Qaar ka mid a ururada haweenka Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay baaq laba dhinac iska saaran u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Baaqan ururada haweenka ayaa waxaa ku salaysnay dhammaystirka heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya madaxda Ahlu Sunna, waxaana ay sidoo kale sheegeen in madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ay tahay madaxdii usoo halgantay dalka, islamarkaasina ballantii lala galay aysan dowladda uga bixinin, ayagoo sidoo kale sheegay in haddii deegaankan uu dhib ka dhaco madaxda ugu sarreysa dowladda ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda, islamarkaasina lagula xisaabtami doono.
Halkan awalan waxaan baaq uga dirahayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, mudana madaxweyne, mas-uul baad tahay, Soomaaliya oo dhanna mas-uul baad ka tahay. Wax alla wixii ka dhacana adaa lagu su'aalahayaa, mas-uuliyaddeedana adigaa qaadhaya. Haddii aad mas-uuliyaddii aad qaaday iyo kitaabkii aad martay iyo madaxweynenimadii laguu doortay mas-uuliyaddeedii haddii aad ka soo baxdana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aad ka soo bixi weydana, kolley ciqaabkeeda ama adduunkaad ku arkaysa ama aakhiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq kugu diraynaa, waxaan nahay dalkii iyo dadkii iyo gobolkii aad nabadda ugu timid. Haddaan nahay ururka haweenka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan ururka haweenka ee Galmudug, maantay waxaan baaq kuugu diraynaa nabaddaad shala noogu timid inaadan fadqalal naga gelin.
Anagu markaan dowladda u gurbaantumaynay oon sacabka u garaacaynay, waxaan islahay nabaddu ha idiin sii siyaado, aad nasateen, khawaariijta ha idinka xigsato, wixii dhiba oo dhan aad dowladda ka dugsataan. Ma aanan doonayn inaan naxdin iyo maxaanku idhaha walwal ku seexanno, cabsi iyo argagax inaan ku seexanno, in maxaanku nidhaahdaa ay tikniko iyo ciidan iyo baabuur hawle carruurtii ay waddooyinka u soo bixi waayaan, qof waliba uu saa bogga dhulka ugu hayo, aan ganacsan weyno. Mudana madaxweyne, malayn aanan mayn, kaana aanan malaysan mayn, dowladdana ka aanan sugi mayn. Maxaanku idhaha taa baaq baan u diraynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, waan ku soo dhoweynay. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin haddaan shacabka nahay, meesha ay wax ku dhismayaan oo nabaddu ka dhacayso, meel dhibaata ka jirto oo guri ninkii loogu yimid aan loo ogolayn gurigiisa albaabkiisa inuu soo galo, kama dhacayso dowladu, kamana dhismayso. Dowladdu waxay ku dhisantaa wadajir, maxaan ku irahdaa, wax wadaqabad, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxaan kaa rabnay, ka aanan malaynin inaad noo soo dirto dad cadow ah oo dan gaar ayagu naga leh, sheeganayana inay gobollada dhexo Galmudug ay u dhasheen. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne, waxaa noo yimid ra-iisul wasaarihii, ballan buu nala galay, waa aan soo dhoweyn. Hubkii Ahlusunna Waljamaaca ee dowlad goboleedka Galmudug waa lagu wareejiyey, ciidamadii waa lagu wareejiyey, waa aan qalabayn.
Madaxweynuhu wuxuu u yahay dadka shacabka ah inuu soo dhoweeyo, inuu wixii qaldan ka joo, inuu tabantaabo, inuu yira dadkayga shacabka ayaan dhibkaan la gaarsiin. Ee madaxweynihii intaan annagoo qawaarij oo dhan noo soo bardhigtay cayrinay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho Dhuusamareeb maalintii ugu dambeeyday diyaaradu usoo kariyay, ciidamuu keen, waa soo daabili, waa la soo dhaweey, waa la keenay. Soomaalidu waxay tira godudume in la dugsado iyo in la dareensado layskuma daro. Annaga inaad tiraahid madaxweynihii niyaan madax idiin sarreeyaana oo wax iyaga oo dhan farta kaa saarno, haddana annaga arbushana ku sameeyo oona la yidhaha ma hadli kartiin, oona la yidhaha wax ma qabsan kartiin, oo jujubna la geliyo, ood ciidamo ka keento, ciidamada aad kusoo guraydo Dhuusamareeba nabada Ceel Buur iyo waxaan kaga baahan iyo Galhareeri iyo Xiin Dheere ordageeya oo Shabaab ka qabta, intaan ka qabanay ma inta kale Shabaab ka soo censho. Waxaan doonaynaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, arrinta maanta jirta inaadan ka indhaqarsan. Waxa weeye xaqiiqada jirta inaad ogaato. Haddii been laguu sheegay, runta adigu indhahaaga kusoo arag. Waxba kaa dooni maydo diyaarada adduunka dhan ka shaqeyda, dho soo dhe, arag waxa ka jira. Annaga arbushaad ma rabno, nabadaan rabnay, waxa idiin sii siyaadeenaan lahayn.
Baaqan ay u direen ururada haweenka madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxauu imaanayaa xilli isqabsi siyaasadeed uu ka jiro deegaanada Galmudug, islamarkaasina madaxda Ahlusunna ay dowladda uga baxday heshiiska ay la gashay. Mawlid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.